Xilal doonaya marka wata dabka la dhusay. Ha ka war. Marka waxa weeye, maxaan ku haddii Ilaahay idinkii leeyahay, waxaad yeelaysaan qaranka, maalinta qaranka wayse waa kaa saaka calankii waa arta calankii. Dee inta buurta ka soo degana naxariista igu soo degtayoo sida warmay xilkan aan tegey, aan xilalbayaan leedhiin wakaas. Gurigii daha baan ka dhigay, dunidoo dhan wuu qabsada wakaa. Maaha daah caadiya, maaha wakaa, waa daah caadiya. Fiir, waan ku daahay. Ha uu ka dheeraa xataa gurigi. Ha kii kan iska ha kan sirkaan, kan iska saar sirkaan ila arood naga tagniyo sirkaan iyo sirkaan ku dhaa. Ha ka war marka, ka war marka waxa weeye, ha naxariista igu soo degto, step step bay soo gelaysa, step step, ha step step, ha bay soo gelaysa. Ha ka war dalandalya dariiqana behedow, dalandalya dariiqana behedow. Ha xoolaha xumbada laga duuweeye, xarakada adduunya maraagtae, rabbiyowna raaci rasuulkeega. Ha wiil baa dhintiya, wiil baa dhashaysay, dhaabantay ku dhammaanaysaa. Xoolaha xumbada laga duugiyo xarakada adduunya maraagtee, lahayow Abakar looga hayaga noo barake. Ha alla buurta ilaahoo nagu ka ducaysana, ka ducaysta, inooga duceey. Ha waa laga ducaynaya. Ha ka ducaysta. Ha dalandalya dariiqada behedow, dalandalya dariiqada behedow, madoobeeyow xaggan ku soo marayay. Alla madoobeeyow dariiqada behedow, alla madoobeeyow dariiqada behedow, alla madoobeeyow xaskay soo jubaaxe. Kawar kawar Abakar loogi xaggaan kuu soo mara digood iyo xaal barwaaqa ka dhacday. Kawar may gubtaan buuraha kale, may gubtaan, ma gubanayaan. Taceergaaba laguba la isku mashquulinay. Kawar waa true story. Ha waa suuqin dhex raacinaya. Ha maalinta qaranka weeye adan wixii qaranka ka hadlayin baa soo qabsan kara, wax kale ma soo qabsan karaa. Ha qaranka Somaliland wixii ka hadlayin baa soo qabsan kara. Ha dadka wixii maaha dadka aanu dadka qaar baan isnaacanay oo maxaan ku rahaa arkaan waa halkan ka caytama, dadka ma soo qabto. Ha qofka aan Somaliland meelaga reeraha qaatay, reeraha caaya ma keena meesha. Xigmaawi iyo Amiir iyo war waxaas aniga yimaadaan, Baabullah iyo hof waxaas yimaada, Samakaab iyo war waxaas meesha miya, Suldaan Halaag iyo waxaas ima yimaada, waa nooc bay ka yihin. Inamada kale waa yimaada, Ciise Riyool xitaa waa yimaadaa, ilmaha kale waa iska yimaadaa. Kuwii habeenka Habar Jeclo habeenkii dhow aniga la taliyo, waxay dhahaan labadiiba talada iga qaateen nimadaba humbula. Ha oo iyagana ima kuraasta laga qaadayaba. Yarkii ninkii labadii nin reer Daahir dee Laandheer waa reer Daahir, waa Laandheer, Laandheer laba nin reer Daahir la taliyo, labadiiba habeenkii way qaateen. Dadkan kale had imanka weligaa qof Xirsi Cismaanoo le waad nacayday arki maysid. Taa 30-ka bisha Xirsi Cismaan caayisid, qof buka arki maysid. Wallaahi magaca Ilahi waa trusto. Habar Yoonistan maantoo dhan haddaad Garweyn caayisid 12-ka maanta, haddaad nimankaa Garweyn caayisid, haa way kula yaabeen, way kula yaabeen. Way kula yaabeen, way kula yaabeen, kula caytamaya kula waarna cayda cayda xuma cayda iyagaaba cay ka samaysan. Waa waalayin. Ka war, haa ka war ilaa maxaan ku rahdaaye ii galo waa kuwa reerii kale miya reerka la hadashaaba. Waxaan ku gabaygii iyo ulu baxusanaya cudad. Wallah imanka fiiri, waxbaan idin tusaya. Nin Muse Cabdallah baa alaab ii soo dhiibay, alaabtii waan ka shakiyey. Wuxuu guri nin ninka alaabta ogey, ninka waa niman wacan bay ahaayeen, laakiin alaabtiini fal baan mudo ka shakiyey. Waxaa arkay maalin dhowtaan leef ku jirayoo dhegahan aan sita halkan aan ku sita maartay dhaadheer foonka kuwan aan halka oo maxaa ka xumaadana maaha, 100 pound baa laga siiyey. Kuwan gaagaaban mar walba iga xumaadaan. Dabeedna ninkii xarkii ii soo dibay dhego waa kan. Waa kuwa waa xidhan, waa moor, waa kaa gurigunbaa lays boostubaa laysoo dhigay bahalkii. Waa ka shaki, ma furin, ma taaban. Waxaan waa falkiina gab nin Muuse Cabdallah ila wallahi hadda wallahi waa Bakor loga, waa reer Cigaalkaas. Ilaahay cadaab waa ina gaabis reerkooda. Wallahi way xidhan yihiin, wallahi way xidhan yihiin. Wuxuu yidhi ninkaa waxaan arkay maalin dhowto, haa ayaan arkay. Ayaan arkay. Maxaa qaldan? Imakaaba nala helay, haddaaba nala helay.
War see wax yihiin? Ha, war maxaa helay meesha? Kow, war maxaa qaldan? War qolka yaa sidaa yidhi? Haddaaban dab dhuusnaa bulkaada dadkan ballaariye. Haa, arwakaas nacalaa baha ku yaalan qaban. Arwakaa Ilaahay naga soo gaari naagtaas. Waka baalahaas way xidhan yihiin, waa ka shakiyey, ma taaban. Waa kaas, waa caadi, waa bujgaabaya. Habeenadii dhowta Alcadaala fal ka shakeeyna, waa shakiyey. Wallahi waa boqor logi igu soo dhibi nin Cali Siciid igu soo dhibay. Ninkaan ku qaado markuu yidhi baalisha kusoo inaan hay soo dhibin, qaadaan ku baasha hay keeni boostuu soo dhiga guur waa ka marka magacayba dhin dhin wixii ku yaallaba. Marka imaka haddii lay taaga waad ogaanaysaa. Wallahi haddaynaan kaftamayn maha, dacaayad maha. Ilaahay wuxuu igu ogyahay waa sidaa. Ha, xitaa wiil fanaadhis daawanaya wakaa xoolihii dhammaa ee Muse Cabdalle ee aan u xiiqay 24-ka saacadood markii dhowatba markaan dhaliishoodii bilaabay kuwaasay soo dhibeen. Waxaa dhaga beelo dam ha noqdo, waa la arka raaca warkaa wax ka xun hadday dhaga beelaan maada buu nagaaga. Maxay naagtay qufaacaysaa? Maxaa la jimcaysata? Maamuud galde, halow, halow, haa, halow ku jirta, halow jidhkaygii, halow.
Masha Allah.
Ah, isagii baa la joogay oo aabase. Qolka in laysku waso las dhegeysto ma oga oo 10 jeer laysku wasay. Ha ku soco. Inuu ninkii la joogaanagaya.
Ilaahay baynu leenahay oo waa rume. Wax walbana waa iska hagaagayaan. Adduunku iska hawla badan yahay, ma garat?
Ha, Allah aday ku tali lagaa dhargelaa. Ilahay waa tuugogi. Halka haddaad soo gasho muud geli weyda, Ilahay cadaabtaasaa ku dambaysa. Dab baad duusaa ama gooja cadaan lagugu qabta ama maraaga tag ama dawacada tag, dab baad duusaa baan ku haa haa. Wallahi dunida de waa layla guursado. Ninkii naag kala guursaday mid habeen isla hadlisay soo qabsatay hinaastay. Wallahi waxay naagtaas ku hadlaysa, haa, dharna dooni mayno. Markaasi sad u keentay kan oo ku ii keenay gabadh kale, gabadhii kale ku ii keenay. Markaa arooska weynaayaa waan gubayaa, naay dhacay kasaa lay taagay wadnahay taagay waan gubayaa, dharkiisana dooni maayo. Dharkee ku hinaastay xitaa anigu. Waa true story. Waxa igoo dhan waa true story. Ka war, ka war. Marka qolka waa las dhegeystaa. Waayo waxaan ku xiiqanaa walaa muudka gala, walaa markaa qolka soo qabta muudka gala, muudka gala. Walaalayaal, Ilaahay baad ku dhaashay, qolka muudka gala. Qof baa hadlaya, muudka gala. Ha, haddii kale waa lagu dhegeysanaya. Ha, ku talagal, ku talagal. Ha, shaashadda garaaca de, shaashadda garaaca walaa, shaashadda garaaca biliis, Ilaahay baad ku dhaashay. Ha, ka war magac xarki waa kuwan. Ha, waa kuwa, waa bro. Ninkii wuxuu arkay waa kan. Ha, waa kan. Wuxuu yidhi waa kan. Ha, meetalo. Ha, wuxuu yidhi bahalkaaga maxaan ku dhahday, adareeskaaga soo dar. Adareeskan u diray wixii oo dhan, magacyadii wixii oo dhan, wixii aan dhigay meeshuu diray. Waxaan ku yidhi waa ka wuu soo diray, waa ka dhalan. Dabeedna waa ka shakiyey. Waxaan ku yidhi soo ninka Cali Siciid baa yidhi waxay igaga soo akhri baan ku yidhi. Ha, dabeedna wuxuu yidhi aayado waaweyn ayaan ku akhriyey. Haale waa Cali Siciide. Markii igu yidhi soo waxbaa kaaga soo akhriyay baan waa kaa beeshii baashi boostaalaan. Imanka waxaan rabaa ma celiisaa? Waa ka nimankana waa niman wanaagsan weeyaano. Dee iminka intaa dacaayaddan uga jeedo mooyaane waa niman wanaagsan horta. Saaxiib baan noo niman wanaagsan goba wey. Ha, markuu arkado, markuu arko maxaan ku dhahaa maanta ku hadlay baan kuu saqaa, laakiin waa intan waa iska dacaayad wey, waa iska dacaayadaynaya. Ha, laakiin waa iyaga wey, iyagaa iisoo dhiba wallah. Ha, waa niman goba wey. Ha, marka Muse Cabdallo waxa weeye dee haddaa Muse Cabdallo wixii oo dhan intaa igaga soo celisay xarkaha dhegaha ah, dee waa caadi, waa iska caadi. Ha.
Ha, odagiina mar kale uu sharaxay, la dooranaya mar kale la sharaxay. Ha, kawar kawar, haddii odagiina mar kale sharxay intaanad iga soo celiseen. Ha, marka tablaha waxaan u sheegayaa inaad muulka gashaan. Qolkan waa la isdhegeystaa. Ha, waa la isdhegeystaa, islaamaa iska yimaada, isla hadlaya. Dadkana imika waa aakhiraseen baa lagu jira, dadku isla wada hadlaya kulligood. Xataa anigu waa isla hadla, wallahi caada isula sheekaystaa. Gaariga reerkayga jifyadooda dhan waa isla hadlaanba. Ha, kulli nin nan Axmed Weli loodhan jiray, xitaa ku jiri jiray, loodhan jiray, maxaa kura haddii Ilaahay idinkii leeyahay, ninkii yidhi biya qurma aabbaha iyo ayaa saawrka la rar biya qarmoone. Ha, soo adeerkay maaha, waa adeerkay saddexaad baa ahaa. Ilaahay ha u naxariista Axmed Weli Barxan. Biyaha iga iibi ku yidhi, ninkii iibi ku yidhi, iga iibi biyaha. Iga iibi intaa igu soo qaali, waana daba dheer 74-kii. Uu yidhi daynaa xigada. Basi gabadh laba inta ilaahay awrkun hamaa ila saa. Ninkiina wuu xamanaya weligiina afka hoos uma hadal, waddada markuu maraya 10 magaalo magaalo guuxasaad moodaa. Hareeraha ma eego. Kawar ilaa saarabka hamaa. Wuxuu yidhi waa inta aabbaha iyo hooyada bos biya qarmoon. Ah, alla nin xun sana, bal wuxuu yidhi intaa weeye, bal biyaha intuu iga siiyada aabbaha iyo meesha lagaa keena bos. Kawar ninkiiba markuu siri lacagtiisi buu lacagtii markaasuu ninkii yidhi intaasaa dhaariga inaana qaadan. Kasoo waayo ninkii soo maleganba. Kasuu maxaa 12-kii maanta nagu cays? Alla inaa irmaadi maqlaysa, alla hoogna shooyaa, ninkuu maqlay inaan xaal qaado biyaa qaada lacagta. Ha, waa caan buu ka yahay aaggaa hawdkuna caan buu ka yahay. Ilaahay ha u raxmade. Kawar marka haddaad artaan maalmaha heesaha qaranka aan shidayo, Ceergaabaa la dul fadhiyaa, Haramacad, balaayo, maxaan ku dhaha, waxaan la garanay niman uu soo diray Xasan Maxamed oo madmadow madmadow wada Abgaal, caankiis madmadow oo bada Abgaal oo qaar Mareexaan godgodan. Ha, wallahi waa marka meesha dabka ku dhuusa lahaydan wey. Ha, war nimankan Marsheeteen iyo Warsangel iyo guryahoodiiba jira Dhulbaanta iyo markuu ninka Dhulbaanta hadda isdishaan, hadduu nabad qabo gurigiisu ka qadaynaya. Inamadan aad soo lugaysaa tiri ka soo dagaalama Ceergaabo, maxaad doonaysaa? Ha, bal anigu nimankaas sida laisugu dilaya ka yaabay ee loo sacawo dadka cawaanta ee dadkaas ku diraya ee halkaa intuu diyaarad kusoo qaday kasoo dagaalama. Kawar ha, bal sug markaa reer Ceergaabaan rabaa, reer Ceergaabaan doonaya, reer Ceergaabo, reer Ceergaabo. Ha, wixii Ceergaabo jooga ama jooga Og, Caynaba, Duqbarkay, Qorlugud, Ceel Afweyn, Xiis, Maydh, intaa joogaan doonaya. Ha, dadkaasaan rabaa. Ha, gabadhi waata soo noqotee. Waryaal, waxbaa jira saaka. Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oo mar horaad soo qabsatay, maxaa ku miyaad masayrta?
Ma masayrina, maba arkaynin inaad soo qabatay. Dadka waan ku soo qabanayaa baa la yidhahdaa, ma la iska soo qabta?
Dee adaa soo qabsaday, anigu maa soo qabta dadka, adaa soo qabsaday, soo gala halkaasi.
Waa rune, waa runa, waad mahadsantahay, raallina ahaada kowdhe.
Maxaa kowdhe? Waa lagu duubay oo halkan baad ka hadlaysa maanta, waxaad ku hadlaysa.
Iska Caadiya, micno weyn ma lahan, waxna maan sheegaynine. Maxaad haysaa saaka oo muxuu Xasan Garguurtahan wax u dhiman yihiin kuwa soo raacaya mayna kasii edab darnayn? Shalayba waxaan kuhi intuu gebigoodaba uu ku shubay bartii Axmed Madoobe joogay, gamta loo joogsaday, maantana miyuu kusoo dara? Kuwana waa kasii waala casiyiina, muxuu yeeli?
Haye.
Wallaahi baanay midh ka qaadaynina adeer, ciiddaa dadka la dagaalanta, ma garat?
Haa.
Marka ciiddaa ku dilaysa baan leeyahay. Xasan Dameerow, Xasan Dameerow, awalba caqli maad lahayne. Odayga wuxu dhiman yihiin kalba shandad xunoo lacaga sitaa. Inamadaa yaryar baad kusoo khamaarays.
Haye.
Laakiin kuwii dhalay waxaanu leenahay cishada, haddaydaan cishada waa la iska celin.
Waay.
Haa.
Arways, waa ku salaamay.
Haa, soo dhow, wax ka joogtaa?
War waa Burcay, waa Burcay.
Okay, maxaad ciidamada lasoo duldhigay Ceergaabo maxaad ka haysaa? War ha ha, ninkan khadka ka xun. Gabadhii ma joogtaa?
Waaryaahe, waan ku salaamayeen ugaas.
Maxaad lahayd? Maxaa ku helay? Maxaad ku lahayd? Maxaa helay?
Hadeer baan soo galayoo dabeedna adigoo inantan leh isma oga oad dhegeysanaysaan idhi doob dareen baa dila. Waaryaahe ugaas, maxaa ku helay? Marka
Iska hubiya dee, anigu waxaan ku yidhi iska hubiya qolalka markaad timaadaan, iska hubiya ku jeer baan idiin sheegay, soo maaha?
Haye, waa run wallaahi. Mar haddaad Mar haddaad bistiga soo gasho
Salaamu calaykum.
Haye.
waa las ilaaliyaa. Waan ku salaamay. Maxaad haysaa? Waxa saaka barigii iyo waxaad ka hadlaysaa xaggii Ceeri Gaabo.
Haa, maxaad haysaa adigu? Xagaad joogtaa?
Dee aniga waa tog dheere, ree Ceeri Gaaba maihe, way soo qabsan doonaane. Laakiin dee waxaan ku yidhi ugaasow, waxa weeyi kama duwana ciidanku maanta keenay. Ciidankan aad leedahay waxaa la yidhaahdaa Haramacad iyo Gorgor ay ku sheegayaan ciidanka xayawaanka.
Qofka maxaa ugu qoran? Qofka calanka Etoobiya u saaran maxaa ugu qoran? Calanka noocaas u saaran yahay.
Abu magac baa ugu qoran.
Maya, ma so afa baa ugu qorta, alfa maxaa ugu qoran?
Me waxa ugu qoran.
Waa carabida akhriya.
Abu Khaliifa u qoran, Abu Khaliifa.
Hadduu Abu Khaliifa iyo iska caadi weeye qof naag baa mooday.
Abu Khaliifatu weliba waa gabadh, Abu Khaliifatu baa u qoran.
Naag baan mooday, naagaan col lahayn mooday, islaantaan colka hayn baan moodaa. Sirtiimaa kusoo daansa saa kale dab ha dhuustee. Tii qolka soo furan jirtaa yidhi insha Allah kaa xidhmayaabaan, markii baa laga xidhay baa lagu yidhi ba. Ha tii ha islaantii ha kaa xidhmaa.
Way qoslaysaa, waa Soomaaliya. Ugaasow, horta ninkani wuxuu keenay ciidan laleeyahay xayawaan, ciidanka xayawaanka, Harimacad iyo bahalkii niyow reerkaa Hawiye dad tolahoo saaxiib, dad tola baynu ahaan jiray, isku fiican baynu ahaan jiray, laakiin sanadadan balaayaa sidata. Isaga oo laba maamul leh ayuu maamul saddexaad oo Daaroodana meeshan ka dhex raadinayaa. Hawiyana qabsan maayaan oo dee maaragtay ninkaaga siyaasigii markuu taraaraxa waxbaa loo sheegaaye. Reerkii Hawiye la odhan jirayna siyaasigoodii inaadeer ma qabanayaan, lamana hadlayaan. Ninkii Xasan
Oo reerkii shalay markii Farmaajo lagu haystay waxaad moodaysaa in Hawiya wax hagaajin doono.
Aad iyo aad.
Waan garanayay.
Anigu
Waan garanay, wallahi waan garanayay inaan reer Soomaali haddii la wado oo la wado oo la wado weligeed la wado reer Daarood dhaama, weliba laba unde Daarood isku mid maahe. Ogaadoonkii markay barbaranayaane, maxaa ku rahay nimankii Mareexaan iyo Marjeeteen ayuunbaa labadaa reer unbaa leadership ahaan jiray Soomaalidaba. Nimankaas iyo nimanka iyo doorka unbaa dee maxaa ku rahay isku shushubi jiray. Laakiin waan kuu sheegayaa inayna Hawiye meel ka garanan leadership, xaaraan bay ka tahay, waa sifir. Ha Farmaajo shalay la soo saarayay waa ninkii u horreeyey macadaan eryabay Soomaaliya inta jirtay. Cabdillaahi Yuusuf waddanka xoreeyey, Cabdillaahi Yuusuf waddanka xoreeyey, waa lala dagaalamay. Siyaad Barre waa lala dagaalamay. Saddexdaasay soo qaadan jireen. Inana waynu niikin jiray, odhan jiray iska soo saara saddexdii bayna haystee. Ila Ilaahay naartii noogu talagay digray gaalaha baynu muslimay. Ma islaam innagina saasay isugu maranay, cidna la heshiin mayno. Ha reer wada murqaasan hawiye ma la gala Hawiye, ha Hawiye irir samaan ma la gala irir samaan. Ha idinku yaa tin waa reer dhilooyin baan nahay. Maxaa kule maxaa idinka meeshii Daaroodka maska soo saartaan? Ha waxaan ku soco. Ha waa waxaan cawaamkaa soo diray dad keenay meesha waxaa ka
Aad sheegtay weeyaan, reerkaa waan u han weynaan jiray. Haddaba niyow siyaasadda waxaa qabsaday dalkii niman siyaasadda iyo niman siyaasadda bah u ahayn oo maxay tahay ehel u ahayn baa qabsaday. Halkaa niyow Habar Gidiraya inay ka qabataabay ahayd. Sababtay tahay nimanka keliya aynu isfahmi jirin, hadday jabhad tahay, hadday jabhada ahayd iyo hadday maanta isu ekaanshahayd.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War Isaaqa waa najafaysaana, maxaa dhacay?
Fikoniya muud gala, dhamaystee.
Haye.
Nimanka Habar Gidiraynu isku siyaasadda ahayn, isku jabhadda ahayn, isfahmi jiraa, fiicnaan lahayd inay xukunkaa qabsadaan. Laakiin niyow niman siyaasadda ehel u ahayn baa qabsaday. Nimankii Daaroodna iyagaa ka xumaadayba. 20 laga soo bilaabo 2023 ilaa iyo 2025 ka maanta aynu ku jira, ninka dabka hurinaya waa isaga, waa Xasan. Ina adeer waxa weeyaan markaa ama ciidan ha soo guro, ama maamul goboleed saddexaad oo Daarood ha raadiyo, ama ha maxay tahay ama ha dhiiqaystee, wallahi tan wuu ku jabi doonaa. Sanaagna gacan ku dhigi maayo, Sanaagna gacan ku dhigi maayo, mid kalena gacan ku dhigi maayo, isagaa ku jabi. Tii Kismaayo ka qabsatay mid leeg baa ka qabsan doonta hadduu gardarrada joojin waayo Xasan Sheikh. Waxa weeyaan inuu cid walba inuu ku milmo maaha. Isagu Xamar buu joogaa. Dee inaadeer ciidanku Somaliland usoo dirayo ee uu ku khalkhal gelinayo ee uu doonayo inuu dalkooda inuu maxay tahay inuu maxay tahay isleeyahay dee waxba burburin kari maayo, isagu isleeyahay ficiladaas samee. Wallahi waxa wanaagsanaan lahayd inuu ciidanka AMISOM intuu iska fasaxo, madaxtooyadiisan kaaraha shisheeyaha lagu ilaalinayo inuu ciidankiisa iskaaf uga dhigo, iska maxay tahay isku ilaaliyo, quwadeeyo ayaa u fiicnaan lahayd.
Shaashada garaaca jirkaygii, shaashada garaaca, shaashada garaaca, istusii batay, shaashada garaaca jirkaygii ku soco.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Maxay tahay ilanka, maxay tahay halkaa calaamada yare huruudana u buuxiya si aad mimbar uga noqotaan qolka.
Ha, loof.
Waxa weeyaan
Iga cuslaanaya haddii kala dhowe. Ku soco.
Maahmaahbaa waxay ahayd ninkii dariskii daroorinka ceshowtiisaba daryeelaa ta kale ku dara. Xasan Sheikh waxaanu leenahay ciidankaad annaga noo soo diraysa walaal, maxay tahay aadan bahalkii Aadan Yabaaliyo ku xoree walaal. Ciidankan shisheeyaha, nimankan AMISOM ee khalkhalka ku gelinaya, iyagu Al-Shabaab kugu naaxinaya, iska saar oo annaga maxay tahay ciidanka ciidan aad leedahay ku xoree. Marka inaadeer waxa weeyaan dee waxa weeyaan geesi gurigu geesi gurigiisii jooga haddii lagu soo duulo waxba laga qaadi maayo, aad iyo aad.
Ciidanka qaranka maad la diyaar garooba dee, fariinta u dir, qof kasta fariinta u diray.
Maya. Maya.
Ciidanka qaranka.
Maya, ciidanka qaranku inaadeer waa heegan. Anigu ciidankii qaranka maxay tahay dhow waan la hadlay saaka, guruuba ay ku jiraanna bar baan kaga waxbaan guruuba kuma jira, guruubada kulama jira, laakiin ciidanka ka midaba annaga faamiga ah oo guruubka nagula jira fariintana waanu gaadhsiinay halkaa. Maxay tahay qoraallo badan iyo waxaana waa lala wadaagay. Ciidanku waa heegan inaadeer, waa heegan, waxba cidina ka qaadi mayso. Wallaahi waa reexa markaa waxay dhahdaan makulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay, midh laga qaadi maayo. Nin kasta oo balaayo soo maleegaya isagaa ku jabi doona.
Naabal Iisoo dhiiba, iisoo dhiiba. Naabal gabadha soo dhigde, soo dhigde, iisoo dhiibe, iisoo dhiibe. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xasan Sheekh laga rabaa?
Waa lagaa
Naa maxaa dhacay? Xasan Sheekh laga rabaa, maxaa dhacay?
Waar Ugaas Mideeyow.
Naa bal suga de, war bal isaaqa muudka gala dee, bilaa caleyg dee, gala dee muudka, gabar baa hadashay.
Maya.
Maxaa dhacay?
Niyow naagaha naga qaban
Dhiibayaaye.
War naagaha aabiin ba cunay, sugda, meesha madaxweynahayagaa lagu haystee. Maxay tahay naagaha nimankan soo qaylinaya iyaguna? Inaad ii dhiib wiilkaa qolka Ugaas.
Fikoni anaa ku fahansiinaya. Ugaas Midayows, inaad waan ku salaamaya. Fikoni aan yar fahansiiyo, Fikoni baan yar fahansiinaynaa. Fikoni soo dhawaad.
Isfahansii dee, isfahansii. Xasan Sheekh maxaa laga rabaa? Ma qoladii Daaroodkayda isku
Xasan Sheekh waxaa laga rabaa walaal madaxweyne anaa kuu sheegay, madaxweynaha iyaga cusbaabaa uu la heshiiyey
Fahansii, maxaa
Anaa fahansiinaya,
Ceerigaabo maamul goboleed buu samaynaya inaadee Harimacad buu keenay, ciidamadii Xamar buu keenay, Ceerigaa buu keenay. Ma fahantay hadda hadalkayga?
Naa Ceergaabo anagu shuqul kuma lihi. Hawiyaan dhahaa Al-Shabaab baa iska xoreynaa, Daarood baad is haysataana, maxaa naga kiin qusay annaga? Maxaa Daarood iyo Ceergaabo iyo Majeerteen dhexdiin iyo Dhulbaanta naga qusay annaga? Ma dowladdii Soomaaliya ciidan soo dirtay? Iga dabageede, bilaa caleyg de, anu waxaas wallahi lama socdiyo. Wallahi.
Horta Horta qolku qaylo maaha, haddii kale dumarka way tuurayaa. Afar saddex mur saddex qolaa soo reebay.
Hayaha na tuurin inaadeer, inaad ha ituurin, inaadeer ha
Muudgal Xasan, Xasan qofkan ugu qorto qolaba. Xasan muudgal.
I don't know Xasan, I don't know.
Muudgal. Adigana adigaaga hadlayaan.
Iga dabageeye.
Adna muudgal, aan ku anaa fahansiinaya muudgal, aan ku fahansiinaya muudgal. Annaga meesha ku hadlaynay waa lagu soconaya reerkii madmadooba, waxaa lagu soconayaa ninkii wuxuu soo diray diyaarad shalati, waad ka waraysaa baraha bulshada.
Adaa inaga madow badana, soco. Wax madow adduunka kaa madow badan.
Naamaale calaam Xamar baa ku dhashay, waa layla soo qaxay. Dad baad ustee meesha biyaheeda madooba dadku.
Picturekaaga meel saaran yahay oo lagu haystaa, ku soco.
Biyaha de meesha biyaheeda biyaha laga cabaa madow oo waxay madmadow waa biyaha lagu kala duduwan yahay. Marka waxa weeye
Aniga cayda iga joojo, waxay fahansiin dee, bilaa caleyg de, maxaa dhacay de? Daarood ba is haystay, maxaa dhacay?
Anaa ku fahansiinaya fiirsada, anaa ku fahansiinaya. Ma dhowr jeer baa lagu fura? Maxaa waxaanu hinaasiyo orodka qaylada iyo hadalka sugdi aan ku siinay ha.
Waxba ku jiray.
Ka war.
Salaamu calaykum ugaas, waan ku salaamay walaalo.
Waa marka dambe la salaamaayo, waa calayka salaam.
Dee anigu waxaan kuugu soo galay inaan ku salaamo unoo tiimkaagaan ahay, waan kula jiraa, ku support garaya.
Waa yeesu, waa ye, waa ye, waa ye.
Haye, muudkaan kuu gelaya.
Haye ugaas, ma dabbaad dhuustay dee? Naagaha naga dareer inaadeer.
Waa la dareemaa, ninkan waa nin fiican daa.
Qolka dumarkaa leh, qolka waa maalinta dumarka weeye. Maanta dumarkan dooda u qabaneen, ragga waa waalan yihiin.
Thank you abo, thank you, thank you Landheere, thank you.
Adigana wadacayeysaa waryaa, dhegeyso, dhegeyso inadeer, walaalkaa baan ahay, inadeerkaa baan ahay.
Khaan oroska tag, aabbahaagii ka dhaansanaa ee carabka ballaadhay was halkan de markaa reerkii o dhan ay soo wada galaan habar.
Xilligaasuu cabsanaya inadeer, carabka calaashanaya.
Halkaa gal.
Carabku calaashanaya gebigiisuba.
Weliba madhay, weliba madhay baad cabsan tahay. Markaasaa doonaysa oo qofka ugu hayaa la daarto qof madhay cabsan xitaa fadhiya. Ka war bilaadanku xitaa dadka kale waala nolosha ka dhacay weekend bay isku cabaan. Xilligaasi carabka ku ballaaraya baastar iyo baastar ku dhaha aabbahaagii maxaa dikeyga muslime ahaa was habri oo dhan halkaan soo farsa oo kuwa idinka meega gasho 24 saacad imika ilaydin hayo Arab iyo Habar Jeclaysa caaya. Ciidankaagana waa la dul fadhiyaa, magaaladaadana waa dul fadhiya. Halka baad markaa bari weyn la soo gala siiyay murqaan intaad qaylaysaa baa la qatay oo carabku ballaadhay. Baastar iyo daba humbulan iyo maxaan ku rahday shayma dab dhustay sanadta laba Abakar lagaga dilay iyo Yusra buur laga soo desho oo maxaan ku il isku warayso wada bidaar la dunida saas. Ha agaasimi ba ha.
Warka iga dabagee, warka iga dabagee, hadalka maanta dhan ku meeraysane. Daarood baa shala diree, warka iga dabagee.
Aan kaa dabageeyo. Saaka naag meeg usoo diyaargaroodaa joogtay ayaa lagu moodaa sug. Marka dee waad ogtahay in ciidamo lasoo digo layidhi Haramacad yaa kasoo dagaalamaya.
Hadda Picturekaaga meel buu saaraay, maxaa lagugu haystaa? Xigmaawi muxuu kugu haystaa? Hadda waa lagugu socdaaye.
Halkee lagaga socdaa?
Leef baa kaa furan qolkii Xigmaawi.
Naa iga